Horta ninka Xasan Sheekh Maxamuud la idhahdaa ee dowladda Soomaaliya madaxweynaha ka sheeganaya, hal dariiq buu leeyahay oo gurigiisa ka galo, hal dariiqna uu ka baxaa. Aydheerkii dowladdii Soomaaliya oo Afrika ugu weyn oo quwaddeedu wadato 140,000 oo ciidan ah iyo tiknikadeedii, diyaaradaheedii, ayay dadkani xabad iskaga celiyeen. Maanta waxa weeye Somaliland oo la ictiraafay ayaynu taagannahay, waa Ilaahay mahaddii.
Kulanti habboon daawadayaal, dhinacayga waxaa taagan Cabdiraxmaan Ibraahim Cige oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada reer Somaliland, islamarkaasina ka mid ah ganacsatada Somaliland. Ugu horeyn bal kusoo dhaweynana ka TV ahaan.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin Rabiile iyo TV-ga Codka Bariga Afrika, oo aanu leenahay hawshaa ballaadhan iyo sidaa waddankiina ugu shaqaynaysaan, amba ictiraafka ha noqoto amba horumarka dowladda wata ha noqoto. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana soo dhowey.
Bal ka waran ictiraafka Somaliland dhowaan la ictiraafay ee Israa'iil ictiraaftay Somaliland, bal muxuu kaaga dhigan yahay?
Wuxuu iga dhigan yahay farxad aad iyo aad u weyn ayaa aniga ii tahay, waayo anu waxaan ahay dhallinyartii ku barbaartay halgankii ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo gashay qarannimadan iyo ictiraafkan maanta aynu ka hadlayna. Rabilo ayaan ka mid ahaa, oo 12 jirkii qoriga qaatay baan ahaa. Raggii waxbarashadoodii iyo mustaqbalkoodii xilligaa ku waayey ayaanu ka mid ahayn, waayo ardaydii Maxamed Cali ayaan 1980kii ahaa. Maanta markaa halgankii iyo hayaankii dheeraa iyo wixii aanu higsanaynay ayaa maanta noo rumoobay. Waxaan mahad halkan uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay guul madaxweyne, guul madaxweyne. Anigu Rabiilow dhallinyartii amba ganacsatadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland barbar taagnaa ilaa wakhtigii 2012kii la soo bilaabay xisbiga iyo halganka uu doonayey maanta inuu halkan ku soo gaadho ayaan ahaa. Farxad bay noo tahay madaxweyne ilaa wakhtigaa aanu soo barbar taagnayn, aanu hiiliyahoba la barbar taagnayn iyo hantidayadaba, inuu ictiraafkii maanta keenay, inuu dalkii si wanaagsan oo gobonimo leh oo kartii ku jirto oo daacadnimoa uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqaynayo, oo uu dalkii mideeyey, uu nabadgelyada ka shaqaynayo. Waayo madaxweynaha meelunbaa laga eegaa, waxaa laga eegaa daacadnimada, siduu dalkiisa iyo dadkiisa daacadda ugu yahay ayaan aad iyo aad ugu boorinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne halkaa ka sii wad. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Maanta waxa weeye Somaliland oo la ictiraafay ayaynu taagannahay, waa Ilaahay mahaddii. Weliba waxaan leeyahay dhallinyarta gacmaha isqabsada, horumarka dalka ka shaqeeya, dowladda hala barbar istaago, amniga ka shaqeeya, walaaltinimada ka shaqeeya. Taasaynu ku gaadhaynaa horumarka aynu doonaynay 35-kaa sannadood, taasaynu ku gaadhaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay madaxweyne aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu kuu mahad celinaynaa.
Bal ka waran hadalkan ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya ah inay Somaliland muquuriso amaba xoog ku muquuriso, iyadoo waqti xaadirkan ay jiraan in siyaabo kale oo layskula dhaqma ay jirto oo aan maanta awood laisku adeegsan karin, balse tiknolojiyad iyo fikro kale laisku adeegsan karo hab siyaasadeed. Bal maanta arrinkaasi adiga muxuu kaaga dhigan yahay?
Wuxuu iga dhigan yahay dowladda Soomaaliya hal qodobun baan leeyahay. Mid waa mid horta ninka Xasan Sheekh Maxamuud la idhahdaa ee dowladda Soomaaliya madaxweynaha ka sheeganaya, hal dariiq buu leeyahay oo gurigiisa ka galo, hal dariiqna uu ka baxaa. Isagii baa iska cadiban. Markaa horta madaxweynahaas isagii baa iska cadiban oo helbin u baahan. Waxaan leeyahay madaxweyne adigaa iska cadiban. Taasi waa taa madaxweynaha Soomaaliyana. Waxaan leeyahay markaan isku daro dhammaan ee ka rabay Puntland, waxaan leeyahay aydheerkii dowladdii Soomaaliya oo Afrika ugu weyn oo quwaddeedu wadato 140,000 oo ciidan ah Iyo tiknikadeedii, diyaaradaheedii ayay dadkani xabad iskaga celiyeen oo la muquunin waayey, oo waxa weeye dalkan laga xoreeyey oo maanta Somaliland ay ku dhisato 1991 kii lagu dhawaaqay. Waxaan leeyahay taa dib u liqa. Maanta haddii maalintaanu xabad idinkaga erinay, maanta waxaa la marayaa 2006. Waddanku xadaarad buu gudbay, hab diblomaasiyad baa la isku dilayaa, gacanta afraad baa la iska dilayaa, ta sideedaad baa la iska dilayaa. Waxaan leeyahay halkii maanta ma taagna. Waxaan leeyahay dib u fadhiista.
Se laakiin waxaan leeyahay, maadaama maanta ay isgarateen, waxa ahaydeenna garateen, iyaga dhexdoodiina ka dhex qirteen, dhiigga idigu jiray biyo ma ahayn. Waxay dhegtiinnuna la wareerto, indhihiinnuna la fajacaan, oo halkii ilmo laga filayay ay dhiig ooyaan ayaannu keeni doonnaa. Gob baanu nahay. Geedka gobtiina geedaha kale waxbuu dheer yahay. Waxa uu dheer yahaanu ummadba dheernahay. Annaga waxaana lagu tilmaamaa oo ummaddu nagu tilmaantaa jamhuuriyadda barakaysan. Annagu maanaan dooran, ismaanaan noo odhan se, laakiin waa wax xagga rabbaaniga ah nooga timi, ummadduna noogu dhawaaqday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim ajmaciin. Halkan maanta saddex qodob ayaan usoo fadhiistay: qiyamka Somaliland ay soomaalinimada ku leedahay iyo soomaalinimadu waxay tahay ayaan maanta sheegayaa, fariinna uga marinaya halkan inamada Soomaaliya jooga ee laleeyahay waa madax ee AMISOMta ilaalinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka madaxweynaha sheeganaya ee cidaan ciddiisii ahayn ilaalinayso, iyo Taliye Shub ninka laleeyahay ee caytamaya ee mas-uulka ahee wuxuu warbaahinta marinaya aad moodeysa inuu comedy, filim comedy matelayo, iyo ninka weriyaha ah ee la yidhaahdo Xasan Bariise, waxaan u haystay dad aqoon iyo aragti dheeraada leh. Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala tahay oo ay kala yihiin: Somaliland waa dadkii gobonnimo doonka ahaa ee gobonnimada doonayey. Gobonnimada ay doonayeenna waxay ahayd inay Soomaaliya xornimada ay doonayaan gaadhsiiyaan oo ay gobonnimo gaadhsiiyaan. Waxaan idiiga soo bilaabayaa oo taariikhda idiiga sheekaynaya oo aan idiin sheegaya: kow, Alag Salool, nin reer waqooyiyo ahaa. Michael Mariano nin reer waqooyiyuu ahaa. Dubba Caliyare ninkii la odhan jirayna nin reer waqooyiyuu ahaa. Ina Dhulcun ninkii la odhan jiray nin reer waqooyiyuu ahaa. Axmed Kayse iyo Raaqiye Xaaji Ducaale iyo Maxamed Xaaji Ducaaleba rag reer waqooyiyay intuba ahaayeen. Waa raggii gobonnimada iyo doodaha adag la galay Talyaani iyo Ingiriis ee ka dhacsaday dalkooda. Waa ragga ay taariikhda u gashay inay yihiin dadkii gobonnimo doonka ahaa. Bal hadda inanka waxaa jira saddex nin oo reer Puntland. Bal hadda car ha sheegaan reer koonfur United Nationka ay sheegayaan iyo caalamka ay sheegayaan iyo Horn Africada ay ka sheekaynayaan intaba. Bal hadda qiyamka ay ku dhex leeyihiin, qiyamka waa qiyam ay inama reer waqooyi keeneen ilaa iyo tii, maxaanku idhahday, Maxamed Siyaad Barre ee xanuunka iyo dhibaatada la marsiisay ee aanan maanta wax dhibaataa u arag. Raggii ka shaqeeyey ee wax ka dhigay ee wax ka soo saaray ee dowladnimada dhisay rag reer waqooyi ay ahay. Maanta inamada reer waqooyi ee idila jooga Soomaaliya, Soomaaliya jooga waa inamo shakhsiyaadkooda iyo qiyamkooda ku joogay halkaa. Inamo annagana matelayey Somalilandnimadayada may ahayn. Se laakiin waxaan leeyahay, maadaama maanta ay isgarateen, waxa ahaydeenna garateen, iyaga dhexdoodiina ka dhex qirteen, dhiigga idigu jiray biyo ma ahayn. Waxaa qirteen oo aad sheegteen inaad dad gob oo xor oo xalaala tihiin. Soomaaliya waxaan u sheegayaa, reer Somaliland, hadday shiikh tahay ilaa Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamed Weli, Sheekh Cismaan Nuur, intaa marka laga soo bilaabo raggii Ingiriis tan 30-ka halaad ku magtiisa ka dhigay bay ahaayeen. Yacni almacnow waxaan intaa uga jeedaa, koonfur markaan u soo kaco, ninkii la odhan jiray Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Darwiish, Sheekh Xuseen iyo Sheekh Axmed oo isdhalay oo labada miste jaamicee koonfur iyo Nairobi ku kala yaalla sameeyey. Malaa taariikhda way idiga gedsan tahay. Raggii noocaa ahaa ee Talyaani la doodayey, ee aqoon ahaan kula doodayey, ee idinka wax idiga dhigay ayaan anaguna 30-ka kursiga Soomaaliya ay United Nationka dhexdiisa ku fadhido ee ay nagula doodayso ayaanu waxaanu tusi doonnaa in ay tahay miday Somaliland leedahay. Somaliland shantii Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahayd, dalka ugu horreeyey ee la ictiraafay ee dowladu ictiraafeen ayay ahayd. Maraykan baa ugu horreeyey, Yuhuud baa ku xigtay, South Africa ku sii xigtay. Intaasoo taariikhaanu haynaa. Wakhtiyada soo socda iyo maalmaha soo socda United Nation laga dooday baydin aragteene, waxay dhegtiinnuna la wareerto, indhihiinnuna la fajacaan, oo halkii ilmo laga filayay ay dhiig ooyaan ayaanu keeni doonnaa. Waxaanu idin tusi doonnaa inaannu annagu nahay jaangooyayaasha iyo jiheeyayaasha siyaasadeed ee aqooneed ayaanu idin tusi doonnaa. Waxaanu idin tusi doonnaa inaannu nahay aqoonta iyo maskaxda iyo caqliyadda wanaagsan ee saliimka ah ee Soomaaliyeed. Bulshadayda reer Somaliland mid baan kula dardaarmayaa: bulshadaydu indhaha iyo dhegaha ha furto, dalkooda iyo dadkooda ha u soo jeesato, aad ha u dhegtaagaan. Ciidamadayda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, idinkuna feejignaan iyo soo jeed fara badan qaata, digtooni ku jira. Siyaasiyiintayda iyo warbaahinta reer Somaliland iyo ta qarankaba waxaan leeyahay, doodaha adag mid cilmiyaysan oo aqoonaysan oo kartiyo ku dheehan tahay uga qayb gala. Sida warbaahintoodu iyo siyaasiyiintoodu u hadlayaan ha u hadlinina. Innagu dadkii gobonimada lagu yaqaanay ee aqoonta lagu yaqaanay ayaynu nahay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed, ninka Cabdishakuur la yidhaahdo waanu hambalyaynaynaa haddaanu reer Somaliland nahay, dhaqanka reer Somalilandna aan ahay, anoo matelaya afkooda. Waxaan leeyahay sida wanaagsan ee aqoonaysan ee aad u qirtay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Intaba waanu ognahay, se laakiin kuwo ah yidhaahdaa ma nihin. Gob baanu nahay, geedka gobtiina geedaha kale waxbuu dheer yahay. Waxa uu dheer yahaanu ummadba dheernahay. Annaga waxaana lagu tilmaamaa oo ummaddu nagu tilmaantaa jamhuuriyadda barakaysan. Annagu maanaan dooran, ismaanaan noo odhan, se laakiin waa wax xagga rabbaaniga ah nooga timi, ummadduna noogu dhawaaqday. Dadka noocaasa ayaanu nahay. Kuwa waxibanaya ma nihin, Kuwa caytamayana ma nihin. Soomaali waxaanu leenahay, waxa aad naga daba joogtaa ee aad naga doonayso waad naga heli.